Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya aan ku bilownay ee waxaa gelinkii hore ee maalinnimadii shalay, yacni Talaadada subaxnimadeedii, yimid markab ka mida maraakiibta dagaalka ee dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Markabkan waxa uu ka mid yahay, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, Turkiguna ay hadal dhabeen, laakiin aan warbaahinta si rasmiya loogu soo qaadanin, maraakiib ay yacni maaragtay ugu talagashay Turkigu in ay ku tababaraan ciidanka badda Soomaaliya, sidoo kalena lagu ilaaliyo xeebaha, inuu yacni hordhacu yahay ama uu yahay markabkii ugu horreeyey. Okay, taas yaa sheegay marka laga yimaado dhinaca dowladda Soomaaliya iyo safiirka Turkiga? Laakiin warbaahinta dalka Turkiga min kor ilaa iyo hoosal iyo baar ma aanay ka hadlin. Waa suuragal yacni sidaa ay u sheegeen inay u jirto, laakiin dowladda Turkiga iyada naftirkeeda waxay ahayd in ay yacni briefkaasi bixiso. Waa run, dhowaan dowladda Turkiga waxay sheegtay inay gudagelayso howlihii dhinaca baadhista shidaalka, sanad kadibna yacni qoditaankiisii la geli doono. Waa arrimo maaragtay dee kolley labada dowladood udhexeeya, iyaga unbaana ku heshiiyey, iyagaana maaragta wax badan dee hoos isula og. Laakiin markabkan maanta sida yacni dowladda Soomaaliya ay u buunbuunisay, aad mooddo in la barakaysanayo, yacni aad mooddo ma aha ee si caadiya loo barakaysanayay. Dharaabuqa waa wareyda, markab baa yimide, madaxweynihii oo kabaha gacanta ku wata meesha. War markabkan iyo maxaan ku idhaha iska socda, haddii uu yacni wax weyn ay tahay, raxan maraakiiba dowladdii Turkigu ay gelbinayso, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii iskaashiga xidhiirka caalamiga ah, yacni madaxweynuhu barasaab ma aha, waa madaxweynihii Soomaaliya ku isman yahay. Waxay ku habboonayd wax badan inuu qiimeeyo markabku inuu meesha yimaado. Wasiirka gaashaandhigga waa haddii uu maxaanku idhaahdaa to yacni yahaybaa sidii la doonayey, in markaasi wufuudda ama xubnaha la socda ama saraakiisha ciidana la socda la qaado, goob loogu talagalay oo madaxweynuhu uu kula kulmo in la sameeyo, hadday rabto safaaradda ha ahaato, hadday rabto madaxtooyada ha ahaato. Laakiin in markab duqoobay waa yeel ah, inkastoo dee inagu aynaa haysanin, Turkiguna hadda uusan inaga mudnayn waxyaabaha qaarkood, laakiin ma aha markab weyn oo dagaal. Sidiisaba markabku waa markab yar weeyaan, waa mid ka mid a maraakiibta yaryarka ah ee dhinaca tababarka ciidamada iyo burcadbadeeda loogu talagalay wey. Waxaan dadku ay ka dhigayaan ee aad loo buunbuuninayo yacni ma aha sida loo sheegayo. Waxaa wax ka qoray oo in yar oo qormo ah oo kooban ka qoray jariiradda lagu magacaabo Agenzia Nova oo Talyaani ah. Agenzia Nova oo Talyaani ah waxay ku sheegtay markabkani in uu yahay markab yar oo qoryaha ku xidhanba marka la fiiriyo. Kow waa marka koowaade, wuxuu leeyahay raadaar, waxaa ku xidhan qoriga 76 milimitir ah. Sidoo kale waxaa saaran ama uu leeyahay baa la yidhi sideed missile, qoryaha maaragtay dee aan meelaha fog gaadhsiisnayn, sideed gantaal ayaa garbaha kaga xidhan. Missile ama baasuuka ka dhigo ama kan kale ee ka yar maaragtay roon ka dhigo, hal qori oo 76 milimitira iyo hal sideed qori oo qoryaha maaragtay misaylada nooc weliba la yidhahda Harpoon ayaa ku xidhan oo uu leeyahay, iyo raadaar uu kula socdo gantaalada kusoo maqan. Yacni horta markabku waa markabka noocaasa, waa markab yar wey, waa markab aan maxaanku idhahdaa to sawaariikhna ayna saarayn ahaydna markab yacni awood badan oo ka mida maraakiibta waaweyn ee dowladda Turkigu ay leedahay. Marka waxay dooniba ha noqoto, markabkii wuxuu noqday mucjizo, waxa uu noqday wax la yaab leh guud ahaan baraha bulshada.
Soomaalidii waxay noqotay mid naqdinaysa iyo mid soo dhoweynaysa ayay noqdeen. Waxaan anigu aaminsanahay waa marka koobaade Turkigu horta inay inaga mudan tahay soo dhoweyn iyo mar walba taageero u muujin, maadaama ay xilli adag oo aynu u baahnayn taageero ay iyadu noqotay mid inooga duwan dalalka kale, mid inooga duwan dalalka kale. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu mar walba wanaag bay inaga mudan tahay, laakiin teennuna ma aha inay isbahdisho. Waa baahnahay baktiga looma cuno. Yacni madaxweynihii sidii weytihii qofkii soo istaaga dekedda ama aeroboorka hadduu isagu hor istaagan yahay, dee meeshaas waxaa weeye wax kalay noqonaysaa. Waxaan ka maqli jiray waagii hore qoladii Nabad iyo Nolol la dhihi jiray, qab iyo maxaanku idhahdaa tohan iyo hab iyo wax noocaasay ka sheekeyn jireen. Waa run, wax jira weeyaan. Inkastoo hadda anugu aanan dhahayno Nabad iyo Nolol baa qab iyo han iyo wax kale soo celisay, haddana qofka mas-uulku in uu xoogaa leeyahay han oo meel walba aanu taagnayn waa sax. Dee meeshii taliyaha ciidanku tegi lahaa, wasiirka gaashaandhigu tegi lahaa, agaasimuhu tegi lahaa, haddii madaxweynihii taagan yahay oo afar askari oo markab ku dulqallashay, maxaanku idhahdaa, toyto ugu tegey uu salaan sharaf ka qaato oon garanaynba sida salaanta loo bixiya, shaqada waa la kala leeyahay, yacni kuma habboonayn baan anigu leeyahay. Marka madaxweynaha waxaan u daynaynaa inuu barakaystay ama soo barakaysanayay markabka oo maaragtay to markab mucjizo ah oo la maaragtay to barakaysanaya inuu ahaa, sababtoo ah dowladdii Turkigu rasmi uguma dhawaaqin in markabkani uu yahay maraakiibtii ka howlgelayay xeebaha Soomaaliya, kii uu tababarka wuxuu yahay. Yani safiirka Turkiga ugu dhow oo inoo sheegay uun keliya in ay bilowdeen ama uu hordhacu yahay heshiiskii Soomaaliya iyo Turkigu ay wada gaadheen ee maxaanku idhahdaa to labada dal. Kaana difaac kuma jiro. Haddaynu ku farxayno iyo haddii aynu ka naxaynaba, wax difaac la yidhahdo oo ku jira ma jiraan. Waa heshiis iskaashi, yacni in ciidamana laynoo tababaro, baddana waxaa ku jira maaragtay Turkigu uu kala soo baxo, innagana wixii inooga go-a laynaga siiyo, isaguna inta badan uu qaato. Muhiimaddu waa intaa. Waayo haddii xitaa la dhihi lahaa difaac baa ku jira iyo kii kalea ku jira, cid heshiiskaa og anugu ma garanayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu og yahay iyo in kale, laakiin wasiirkii gaashaandhigga ee soo galay inooma faahfaahinin, dowladduna inooma maaragtay qodobadiisii laynooma sheegin. Baarlamaankii hawshan lahaa ee ka shaqaynayey ayaan waxaan ujeedaa ansixiyey. Qiiradii iyo maxaanku idhaahdaa to xoogaa iska maalintii, yani maaragtay farxaddii unbaa laysla wada jiiray oo la yidhi Etoobiya soo yaacayso, oodaha soo goosanaysa. Laakiin heshiiskaas waxuu dooniba ha noqdo, muhiimaddu waxa ay tahay in yacni markabkan sida kor loogu qaadayana uusan kor u jirin, sida hoos loogu dhigayana uusan hoos u jirin. Innaga Turkiga de dad abaalle inaynu noqono waa waajib, dad abaalle oo weliba islaama oo ka abaal celin kara wanaaggii loo sameeyey. Qofka waxaa la yidhi aan bani aadamka ku shukriinna, yacni Ilaahay kuma shukriyo. Turkigu xilli adag 2011-kii, qofkii xasuustaa xasuustee, yacni dadkeennu ay si zaa'ida ay u dhimanayaan, malaayiin ilmood ay macluul iyo dhimasho qarka u saaran yihiin, ayaa ay noo soo gurmadeen. Goobihii maxaanku idhahdaa carruurta ku baahnayd ee ay ku dhimanaysay ay tageen, iyada oo dowladdii dhammayd ee Turkiga ee ra-iisul wasaare Rajab Tayyib Erdogan uu hogaaminayey ay socoto, oo macaa islaamihii uu soo kaxaystay si yacni indhaha caalamka loogu soo jeediyo. Taasaan wax loo dhiga lahayn. Haddana qiimo kaste oo yacni qofka ama dalku uu kugu joogo, adiga qarannimadaada ayaa wax walba ka muhiimsan. Adiga jiritaankaaga iyo kor u qaadidda hankaaga iyo qabkaaga ayaa wax walba ka qiimo badan oo wax walba ka horeeya. Turkigu waa mahadsan yahay, ha iska soo dhowaadaan insha Allahu tacaala. Wax badan oo dhibana kama rajaynayno, wixii calafana waa la kala cunayaa. Difaac badanna hadda kama sugayno, oo maxaanku idhaahdaa ito haddii wax la difaacayo waa laga arki lahaa, laakiin kolba wixii laga helaba waa iska wanaagsan yihiin oo wax la-aan bay dhaantaa. Waxaan marka leeyahay dee Turkigu waa dal walaaltinimo iyo saaxiibtinimo inaga dhexayso, laakiin dalka Soomaaliyana inagama dhexeeyo.
Waxayna inoo qabanaynin ama waxaysan inaga mudnayna yani in la gaadhsiiyo iyadana ma aha. Muhiimaddu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa kor u qaad. Madaxa wayte ma tihid ka shaqeeya hotel qofkii yimaadaba inta kor istaaga maxaad doonaysaa inaad dhahdo. Adiga hawl ma aha kuu taalla taasi. Yani madaxweynuhu sidii wuxuu u shaqaynayaa waa nooc gacantii ma-aamine ah, nooc yar maaragtay aan cid kale ku kala soonayn oo qofkii kale meesha tagaa ma aqaano arrimaha nimankii wax laga qaaday miyaa la isleeyahay. Maasha Allah, waxaan leenahay marka madaxweynaha kor isu qaad, istoosi. Dalku waa dalkaagii, adaa madaxweyne ka ah, waa lagu aqoonsan yahay. Waxaagana walaaqo, hawshaadana iska wado. Meel walba ka muuqana waa lagu muunad beelaa. Macnuhu ma aha haddaad madaxweyne tahay in aad meel walba ka muuqato oo aad yacni adigii noqoto qofkii soo istaagaba inaad soo waraysato, dhahda maxaad waday, xaggee u socotay, intee noo dhaafaysaa, meeqa beri baad joogaysaa, kuwii kaa yaryaraa maxay qabanayaan oo ka shaqaynayaan. Waraad aad baan idiin salaamaya. Wixii aan gafay naf iyo shaytaan, wixii aan yani hagaajina Alla subxaana wa tacaala ee ku mahadsan. Saaxiibada salaan sare dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Boojada aanan ka hadli jirin baan ka hadlayaa oo yani xagga Facebooka ah. Soo dhawaada. Saaxiibo badanna waa beeshan commentiga ayay kaga hadlayaan qaarkood, sida Maxamed Muuse oo kale. Waxa uu leeyahay siyaasadda weli ma fahmi kartid, waayo qabyaalad iyo qabiil ayaa ku haya. Qabyaaladda iyo qabiilku waa waxa keliyan ka shaqeyno en meesha u fadhino ee ah maaragtay to programkanaga ugu weynba, sababtoo ah siyaasad adna ma garanaysid, adna ma garanayo. Waa Soomaali baynu nahay. Markii si dhaba loo hadlayo, indhaheennu waxaan qabyaalad ahayn ma arkaan. Marka taydu la yaab ma laha. Haddaan marka qabyaalad ka hadlayo, waa inaad igu dulqaadataan oo intii aad iga sixi kartaan iga saxdaan oo iga maaragta iga toosisaan. Laakiin qabyaaladdu waa shaqada keliya ee maanta qof kasta oo Soomaaliya uu ku foogan yahay, iskumana eedayn karno as I believe. Oo dee waxaa weeye ninkii isagu daahira unbaa maarata wax daahirin kara. Marka haddii aayad qur-aana laga hadlood u qaadato in qabyaalad laga sheekeynayo, haddii Xasan Sheekh adeerkaa yahay, annaga madaxweyne aan u aqoonsannahay, waxba nagama gelin adeerkaa. Haddii mid kale adeerkii la sheego oo siyaasadda ku jira, siyaasaddiisaa laga hadlayaa, la diidayaa, la dhaliilayaa, la taageeraya. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin reer cidina dankama laha. Reer Soomaaliyeed oo meel degan qofkii dhahaa yacni reerkaasaa loo jeedaana waa dhib. Marka nin walbaba reerkaaga xambaarsanow, meesha Ilaahay kula geeyaba tunka ku wado, iska wado, sababtoo ah wadaadadii baa wacdi inagala quustay. Waxayna marka inaan iska walaaqano oo sheekhii hadlana aan dhahno waa ayo qabyaalad baad ka hadlaysaa, reer baad ka hadlaysaa. Waa iska dhaqanka iyo dabeecadeenna. Marka qofna yaan lagu nicin markuu qabyaaladda ka hadlayo, markuu adeerkii u maaragtay nacamlaynayo, waxaasoo dhan waa iska fiican yihiin. Laakiin waxaan rabnaa mujaahidka Xasan Sheekha inuu caqli ku daro mas-uuliyadda loo dhiibtay. Yacni jacaylka madaxweynaha, xoolo jacayl waa ku ogeen waagii horeba jawaanada sidan u watay, laakiin balaayada hadda dhacdayba waxay tahay xukun jacayl buu ku darsaday. Yacni waa laba aafo waay. Qofka madaxweynuhu wuxuu ku fiican yahay labadaas inuu kala reebto. Madaxweynaha xoolo jacayl waa ku ogeen oo maxaan ku idhahdaa aniga igama badnada waa lagu xaman jiray, waa la sheegi jiray. Haddana waa la bilaabatay oo waynu aragnaa dee waxa meesha iyo waddankii ka taagan. Laakiin waxay ahayd madaxweynuhu in uu ku daro yani caqli iyo farsamo. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, madaxaaga kor u qaad. Adigu waytamatiida madaxweynihii Soomaaliya tahay, ciddii timaadaba ha u tegin. Haddii maxaanku idhaahdaa to qof dhogor cad ama qof kaleba uu aeroboortka ama dekeda soo istaago, dad baa ku shaqalehe, kuwa u dir. Haddaad ka maarmi weyda, meesha ha la iigu keena dhe. Laakiin waxyaalaha qaarkood kuma habboona madaxweynaha. Ee waxaan leenahay madaxaaga kor u qaad. Qaran dhan iyo ummad dhan oo dhowr iyo 20 milyanaad madaxweyne u tahay, kuwada dhowraysa. Yacni haddaadan adigu is ilaalinayna xitaa bal kuwa la taliyayaashiisana waxaan leeyahay, war odaga si fiican wax ugu sheega, odaga wax badan kala hadla, odaga wax badan ka toosiya, wax badan maxaan ku idhahdaa to ka maaragtay to hagaajiya, sababtoo waa madaxweynihii dalka. Ugu dhaarta, u sheega inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya.
Doon timid iyo markab qalliban iyo mid toosan iyo diyaarad laga soo degay hawlu taalla maaha. Waa inuu qabsadaan dadkii loogu talagalay, brotocoolkii iyo qolyihii soo dhaweynta iyo arrimahaas dadkii lahaa. Marka soo dhawaada asxaabay, meel kasta oad joogtaanba, insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya halkana inaan iskala socon doono un baan filayaa. Wixii ha la isugu dulqaato, wax isnacibi ma jiraan. Saaxiibka Muuse Maxamedna yani waxaan leeyahay, walaalle, iska dulqaado. Qabyaalad meeshan cid kagama hadlayno. Madaxweynaha inaan dhaliilo xaq baan u leenahay, asagana weydiisan mayno, adigana ku weydiisan mayno, qof kalena weydiisan mayno. Reerkiisana noogama baahna jacayl iyo nacayb midnaba. Haddaan nacnana waxba ma yeeli karo, haddaan jeclaanana waxba uma tari karo. Taa ku qanac. Laakiin isaga unbaa maaragtay xoola aan ku leenahay, intuu xoolaha xambaarsan yahayna waa iska eryanaynaa. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo iyo dembiga waalidkeenba. Mar walbana horay ha loo socdo, madaxa kor ha loo qaado soomaalinimada iyo wanaageeda. Aad maxaan ku idhahdaa, nin walba adoo reerkaagii tunka ku wataa, soomaalinimadana yaan laga tegin. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, insha Allahu tacaala, Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulanta iyo igu dulqaata. Caawa catan aan ka soo galay